Suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala gobolkan Sanaag ayaa maanta si weyn u cambaareeyay xadhigga uu dhowaan maayirka magaalada Berbera u geystay suxufi Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgala telefishinka caalamiga ee Ariel TV ee magaalada Berbera. Waxaana suxufiyiinta gobolkan Sanaag ay ugu baaqeen maayir cidinka magaalada Berbera inuu si degdeg ah xorriyadiisa ugu soo celiyo weriye Axmed Siciid Maxamed, iyagoona maayirka ku eedeeyey inuu yahay mid caadaystay caburinta saxaafadda madaxa bannaan, islamarkaana xukuumadda iyo cid kasta oo ay khusayso ka codsaday inay ka dhiidhiyaan xadhigga sharci darrada ah ee loo geystay wariyahani.
Haddaanu nahay saxaafadda madaxa bannaan ee gobolka Sanaag, saaka waxaanu halkan isugu nimi inaanu ka cambaarayno xadhigga Axmed Siciid oo ka shaqeeya ama ka tirsan warbaahinta Ariel TV, islamarkaasina uga howlgala magaalada Berbera. Waxa weeye, sida wararku nagu soo gaarayaan, waxaa xidhay wariyahaasi maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin. Waxaanu leenahay maayirka, ninkaa wariye aad xidhay deg deg xorriyaddiisa ugu soo daa. Runtii maayirka muddooyinkii u dambeeyey saxaafadda aad buu u xidhxidhayey, ma garanayno ciladu meelay ka jirto. Laba inka badan buu marayaa oo uu xidhxidhay. Waxaanu leenahay maayir, aad uga taxadar saxaafadda aad xidhxidhaysid. Dowlad cusub baa dhalatay, waa wax laga xumaado inay la kowsato xadhig badan oo saxafiyiinta lagula kaco, islamarkaasina u gala rikoorka bilowgiiba.
Haddaanu nahay warbaahintii gobolka Sanaag, xadhigga loo geystay wariye Axmed Siciid oo ka howlgalay telefisiyonka Ariel. Wariyaha Axmed Siciid waxaa xidhay maayirka Berbera Cabdishakuur Cidin. Sifo sharci darraa buu wariyahaasi ku xidhan yahay, run ha sheegin buu ku xidhan yahay. Waxaanu kuugu baaqaynaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad wariyaha xorriyaddiisa ugu soo celisid.
Waxaanu halkan isugu nimi inaanu ka cambaarano islamarkaana baaq dheer u jeedino xadhigga wariye Axmed Siciid oo ku xidhan magaalada Berbera, islamarkaasina uu xidhay maayirka magaalada Berbera. Midda labaad, waxaan usoo jeedinayaa Solja, ururka saxafiyiinta Solja. Solja horta mamnuuc, Soljada mamnuuc waxba ka jirinba. Maxay ugu doodi leedahay wariyaasha sida loo caburinayo, warbaahinta sida loo baalkeenayo?
Waanu cambaaranaynaa runtii xadhigga xaqdarrada ee loo geystay wariye Axmed Siciid oo ka howlgala TV-ga Ariel, oo maayirka Berbera ah si xaqdarraa ugu xidhan 24-ka saacadood ee lasoo dhaafay. Runtii xadhigga wariyaha waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu maayirka magaalada Berbera ugu baaqaynaa inuu xorriyadiisa si deg dega ugu soo celiyo wariyaha, isla markaana uu ka daayo wariyaasha tacadiga lagu hayo. Xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi waxaanu leenahay, maadaama iminka la kowsatay xadhigga wariyayaashan, wariye Axmed Siciid iyo wariyayaal kale oo dalka guud ahaanba ku xidhan, waxaanu leenahay waanu cambaaranaynaa falalkaas wariyayaasha lagu xidhay. Runtii aad bay u falxun tahay in wariye la iska xidho oo la yidhahdo maxaad xaqiiqada u sheegaysaa, oo afka la qabto, xorriyatul qowlkana meel lagaga dhaco. Waxaanu leenahay wariye Axmed Siciid aad iyo aad baanu xadhiggiisa uga codnahay. Haddaanu warbaahinta gobolka Sanaag nahay, waxaanu ugu baaqaynaa maayirka magaalada Berbera iyo dhammaan cidda ay khusayso in xadhigga wariye Axmed Siciid si degdega xorriyadiisa loogu.
Haddii aanu nahay saxaafadda madaxa bannaan ee guud ahaan ka howlgasha degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaanu saaka halka iskugu nimi inaannu si cad u cambaarayno xadhigga xaqdarrada ah ee maayirka degmada Berbera uu kula kacay howlwadeynka degmadaasi ee telefishinka Ariel Axmed Siciid oo muddo 2 cisho ah ugu xidhan si sharci darraa Berbera. Maayirka Berbera Cabdishakuur Cidin waxaa laga filayay markii la dooranayey inuu dadka degmadaasi waxay ka sugayeen iyo reer Somalilandba inuu degmada Berbera ka fekero caafimaadkeeda, biyaheeda iyo weliba nadaafadeeda. Laakiinse maayirka Berbera waxqabadkiisii wuxuu noqday inuu xidho wariyaasha. Maaha Axmed Siciid wariyihii koowaad iyo wariyihii labaad ee uu xidho, laakiin wuxuu ka mid yahay tiro wariyaal ah oo cadaalad darro uu maayirka Berbera u xidhay.
Xadhigii loo geystay wariye Axmed Siciid oo maalintii labaad ku xidhan magaalada Berbera, kaasi oo sida la sheegay maayirka magaalada Berbera uu xidhay, taasina ay ka dhigan tahay in la leeyahay xaqiiqada wariyaasha ha sheegnina. Runtii kama filayn maayir Cidin falalka noocan oo kale ah. Waxaanu ka rajaynaynay oo bulshada heer Berbera ka rajaynaysay inuu waxqabad iyo horumar uu gaadhsiiyo bulshada, laakiin wuxuu noqday maayir ku suntan xidhidda iyo caburinta saxufiyiinta. Waanu cabaaraynaa baanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad haddaanu nahay wariyaasha ka howlgala gobolka Sanaag. Waxaanu codsanaynaa in wariyaha xorriyadiisii dib loogu soo celiyo.
Si kastaba ha ahaatee, wariyahan iyo dhammaanba wariyaasha ka howlgala Somaliland ayaa badankooda mas-uuliyiinta dowladdu ay awoodooda ugu qafaashaan si sharci darro ah oo aanay laamaha sharcigu ka warqabanin. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Ceerigaabo.